Halkan aan joogno waa meeshii saakay qaraxa nagula eegtay, si qaasa gaarigayga iyo wiilashii la socday. Sidoo kale waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan saad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay afar qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahanay, waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka. Halkaas waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan. Dadka dhintay dad waxay ahaayeen dhammaantood shacab ah oo halkaas derbigaas soo jeeda, ee hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo cunugkeeda ayaa halkaas, hooyadii madaxii ayaa qaraxu ka haleelay, cunugina asigoo hooyadii oo meydaha iyo cunugii iska kor ayuu dhinac jiifay, asigoo u malaynaya in hooyadiis oo nool uu markaas uu la joogo. Meesha waxaa ka dhacay wax aad u xanuun badanay ahayd oo damiirka bini'aadamka uusan qaadan karin. Marka xaaladdu waxay ahayd xaalad aad u culus. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa dhibaatadii halkan ka dhacday naga badbaadiyey.